بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اتبع سنته إلى يوم لا ينفع فيه مال ولا بنون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan walaalaha muslimiinta meel kastoo joogtaan, Rabbi subxaanahu wa tacaala acmaasha wanaagsan ha inaga aqbalo. Waxaan ku guda jiraa, ikhwaani fi lcaqiida, maalmihii aadka iyo aadka u qiimo badnaa oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu inagu booriyey inaan camalka wanaagsan badino. Maalmahan acmaasha la raba in la qabto inagu soo foolle maalmo ka mida waxaa weeyaan oo aan rabnaa inaan darsiyadeenna soo socda kaga hadalno udxiyada, axkaamteeda, shuruudeeda, waqtigeeda, mashruuciyadeeda, haddii Rabbi idmo. Udxiyada maxaa la yidhaahdaa? Udxiyo waxaa la yidhaahdaa waxa la biraynayo ee nicmooleyda ka mid ah, loona biraynayo ayadoo Ilaahay loogu dhowaanayo subxaanahu wa tacaala. Yacni xoolaha la biraynayo Ilaahay dhowaanshihiisana oo in loogu dhowaado la rabana loo biraynayo ayaa udxiyo la yidhaahdaa, laga bilaabo maalinta iidda ilaa laga gaaro waqtigeeda uu taagmaya saddexda beriya iidda ka dambaysa, ama maalmaha loo yaqaano ayaamu tashriiq, ama maalmaha hilbawaradka loo yaqaano, oo macnaheedu hilbawaradka ay tahay udxiyadii ayaa intaasoo maalin soconaysa. Qofkii maalinta koowaad aan udxiyeysanin, hadduu awoodo maalinta labaad buu udxiyeysani, maalinta saddexaad buu udxiyeysani. Macnuhu sidaa weeye. Mashruuciyadeeda marka waxaa weeyaan, mashruuciyadeeda nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa udxiyeystay. Xadiiskii marka asagaa Muslim ka uu tilmaamayey, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku udxiyeystay laba wan oo garan oo geesala ayuu xadiiska tilmaamayay. Daxaa bikabshayni amlaxayni aqranayni, laba wan ayuu ku udxiyeystay nabigu. Tilmaanta marka ay lahaayeen tilmaantan soo socota weeye. Labadaa neef ama labadaa wan oo ah laba wan oo garan, garanku marka waa la yaqaanaa midabo marka asagaa leh ama cagamadmadow, aqranayni oo geesa leh. Marka macnaheedu ma aha haddii aad udxiyeysanayso waa inaad un laba wan ku udxiyeysato, haddana waa inay cagadahab ama madmadow ay leeyihiin, haddana waa inay geesa leeyihiin. Macnaheedu sidaa ma aha. Laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam yacni labadaas wan ee isku udxiyeysay siday u yaaleen tilmaanteeda yaa la inoo sheegaya marka asaga ah. Ee kuwo cadcad baa lagu udxiyeysan karaa, hal baa lagu udxiyeysan karaa, midaan gees bixinin baa lagu udxiyeysan karaa, halkaa laga fiirin maayo. Caaisha radiallahu canha waxay tilmaamaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yidhi: ma jiro camal ibnu aadamka uu qabanayo maalinta biraynta. Maalinta biraynta marka waa maalintee? Maalinta xoolaha la biraynayo ay bilaabanaysa xoola biraynta waxaa weeyaan yowmu naxri ayaa la yidhaahdaa. Waa maalinta bisha Carafo ay 10 tahay weeye, waa maalinta iidda ah weeye. Macnihi maalinta koowaad ee iidda ayaa waxaa la yidhaahdaa yowmu naxri. Sababtu waxaa weeyaan xujayda markaa asaga ah ayaa waxay joogayaan maalintaasi Mina ayay markaa asaga joogaan, oo waxay samaynayaan xalqigii markaa asaga ayay waxay samaynayaan dabxigii bay samaynayaan. Walbudna jacalnaaha lakum min shacaa'ir illaahi lakum fiiha khayr. Xoolihii markaa asaga ay biraynayaan. Marka maalintaasi waa maalinta bisha Carafo 10-ka ay tahay, maalinta iidda kowna inaka inoo tahay weeye. Marka wuxuu tilmaamayaa nabigu camal ibnu aadamka uu qabanayo maalinta tobnaadka oo ka alla xaggii looga jacayl badan yahay ma jirto in qofku uu xoolo bireeyo, min iraaqati dami, inuu markaa asaga dhiig daadiyo oo xoolihii uu bireeyo oo uu ku udxiyeysto oo masaakiintii uu siiyo, dariskii uu siiyo. Sidaas markaa asagaa camal ka wanaagsan oo la qabani Alla xaggii laga jecel yahay maalintaasi ma jirto, ayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofku marka markuu udxiyada sameeyo waxaa weeyaan fadli aad iyo aad u weyn ayaa markaa isaga qofku uu helayaa. Xukumkeeda marka ma waajibba mise waa sunno? Udxiyada xukumkeeda waa sunno mu'akada waaye, sunnatun mu'akada ayaa markaa isagaa la yidhaahdaa oo in laga tago waa markaa asagaa qofkii awooda ma fiicna, qofkaan awoodinna waajibba kuma aha markaa asaga ah. Qofku waxaa weeyaan hal qof haddii uu yahay neefkaasu hadduu awoodo intuu bireeyo yuu qaybini. Waan arki doonaa oo sees u qaybini, asagu muxuu ka qaadan karaa, yacni way inoo soo socotaa, duruusteena soo socota ayaan si faahfaahsan ugaga hadli doonaa. Udxiyadu waa sunno mu'akad ah. In marka qofku uu udxiyeeyo ayaa habboon qofka awoodo weeyaan, welibana inuu xifdiyo oo uu joogteeyo haddii uu awoodo dhaqaalahaasi ayaa markaa isagaa fiican, laakiin waajib kuma noqonayso. Waa ku waajib oo maxaa udxiyeyn weysay la dhihi maayo, laakiin qofka hadduu awoodo, xoolo ay u joogaan, lacag uu leeyahay, ganacsado uu yahay, inuu markaa asaga udxiyada sameeyo ayaa aad iyo aad u fadli badan, lianna waxaa weeyaan waxaa ku xidhan fadli aad iyo aad u fara badan ayuu markaa asagaa ka helayaa. Udxiyadu culamada qaarkeed waxay leeyihiin yacni inuu qofku sameeyo neef uu bireeyo oo xaafadda uu ku bireeyo, waxay ka gudaysaa xaafaddaasoo dhana markaa asaga yaa shicaarkaas markaa asagaa helaysa. Culamada qaarkeedna waxay leeyihiin halka neef ka gudi maayo ilaa hal qof mooyeene ka gudi maayo. Insha Allahu tabaaraka wa tacaala waxaan rabnaa inaan ku dardaaranno inaan udxiyada u diyaar garowno hadduu Alla idmo, haddii aan awoodno inaan ka qayb qaadanno, in markaa asaga masaakiinta aan farxadooda la qaybsano biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Duruusteenna soo socota ayaa axkaamteeda iyo shuruuddeeda aan ka hadli doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.